Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta kulan la qaatay danjiraha dalka Sacuudi Carabiya, Ambassador Axmed bin Maxamed Al Mowlad. Safiirka oo guddoomiyaha kala hadlay arrimaha horumarinta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale tayeynta shaqaalaha. Sidoo kale waxa uu soo gaarsiiyay dhambaal iyo salaan uu uga siday guddoomiyaha Golaha Fadhiga Shuyuukhda dalka Sacuudi Carabiya, isaga oo sheegay in guddoonka Golaha Shacabka dadaal dheer ku bixiyeen dhismaha hay'adda ugu sareysa ee dalka, kaas oo lagu soo doortay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa dhankiisa safiirka ku bogaadiyay dadaalka joogtada ah ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda.